Haye saaxiib, waad soo habsaantay maanta. Alaabtii way inoo wadaa?
Waa inoo wadaa, waxbaha ka lugurin, inakeen halkeeni. Dad miyaa u jeedaa, saaxib?
May saaxiib, waxba uma jeeday. Nasii alaabteena. Saaxiib, hadda ayaan jag ahay. Inakeen fasalkaan aadnay.
Maxaa haleelay?
Saaxib, maan la xiriirno qoyskiisa?
Dhib ma laha, anaa haya lambarka walaashiisa. Waa inaan waa hadda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa walaalka saaxiibkiisa. Walaalka wuxuu yaalay isbitaal Ladaan ee si degdega ku imo fadlan.
Yaa, maxaa haleelay walaalkay?
Ma garanayo wallaahi, balse fasalka ayuu ka dhex suuxay, kadibna isbitaal ayaanu soo qaadnay ee isdeji, waxaan ka war sugaynay dhakhtarka.
Aawo bukaanka familkiisa?
Haa, waa annaka.
Bukaanka waalidkiisa aaway?
Dibadda ayay u safreen, balse aniga ayaa walaashiisa oo ila wadaagi kartaa.
Walaal, waa ka xunnahay, wax xal ah uma hayno bukaankan. Sida muuqata waxa uu isticmaalay daroogo.
Sidee laakiin, doctore?
Waxaa haleelay kansarka sambabada, waana heerkii u dambeeyey.
Assalaamu calaykum. Waxaan filaa inaad caafimaad qabtaan. Bal iga waran wiilkii shalay ku xanuunsanayay fasalka.
Waan ka xumahay, ma soo bogsan doono saaxiibkayga, sababtoo ah waxaa haleelay kansarka sambabada, waayo waxaan wada isticmaali jirnay maandooriye sida shiishadda iyo taabuuda.
Ma ogid miyaa dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karto isticmaalkooda?
Maya, ee wax iga sheeg.
Haye, aan ku bilowno taabuu. Taabuu waa qayb ka mid ah tubaakada, weliba nooceeda loo yaqaano tubaakada aan qiiqin. Maadooyinka ugu waaweyn oo ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah tobacco, nicotine, sweeteners, abrasive and salts, halka 28 ka mid ah la og yahay inay keenaan kansarka noocyadiisa kala duwan, iyadoo tubaakadan ay sababi karto kansarka ku dhaca afka, cunaha iyo ganaca. Dhanka kale, shiishadda Waa nooc ka mid ah tubaakada. Maadooyinka ay ka kooban tahay waxay isugu jiraan tubaako iyo walxa lagu carfiyo sida tufaaxa, liimada, kafiga, malabka iyo waxyaabo la mid ah si loo beddelo uduga tubaakada. Cudurrada ay keento waxaa ka mid ah kansarka haleela sambabada, cunaha, kaadihaysta iyo xitaa cayilka aan caafimaadka ahayn.
Mahadsanid, Ustaad Qaaliga.
Ballanteenu waa wacyigelin joogto ah si aan u badbaadino bulshadeenna. Waxaan filayaa inaynu fahannay fariinta uu gudbinayo muuqaalkan. Intaa kadib waxaan fariin farayaa saddex qaybood ee uu quseeyo muuqaalkan. Lambar 1, dhalinta dhibanayaasha u ah maanduuriyaha, fadlan caqabad ha ku noqon caafimaadkaaga, hana caadaysan wax cilladayn kara camalkaaga adduun iyo kan aakhiraba. 2, ganacsatada iibkeena maanduuriyaha, fadlan ha hoojinina mustaqbalka dhalinta, adinkuna ha isu horseedina hoog aakhiro. 3, waaxda dowladeed ee ka wakiilka ah badeecada loo soo dhoofinaya waddanka, fadlan adinkuna sameeya shuruuc adag si loo hakiyo keenista maanduuriyaha. Gebagabadii waxaan ku leeyahay, gacantaada ha ku gallaafan nafsadaada.